Waa barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Golaha xukuumadda dowladda Puntland, isagoo ka duulaya qodobka 91aad ee dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya, wuxuu caddaynaya in muddaxileedka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhammaaday 15-kii May 2026. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan tahay inuu yahay madaxweynihii hore, uusanna haysan sharciyad u ogolaanaysa inuu adeegsado awoodda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa soo saartay war-saxaafadeedkaasoona looga hadlayo xaaladda cakiran ee ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan inuu dalku galay marxalad kala guur ah. Tan ayaana ka dambeysay kadib markii muddaxileedkii sharciyadda ahaa uu ka dhammaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishan May, isagoona waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ku adkaysanaya in muddaxileedkii loo igmaday ay ka harsan tahay hal sano, taasoona keentay hubanti la'aan laga qabo dhanka iyo jihada waddanku u socdo.
Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeya wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Sida la wada og yahay, Soomaalida oo ay soo daashadeen sannado badan oo dowlad la'aan, colaad sokeeye iyo weliba abaaro ba'an oo ragaadiyey shacabka Soomaaliyeed, ayay noqotay in lagu soo yagleelo 2004-tii gudaha dalka Kenya dowlad ku dhisan nidaamka federaalka oo ay fikradeeda lahaayeen waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Puntland oo uu hormuud u ahaa, Allaha u naxariiste, Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Inoo dhiman markaynu dhisnana waxaan u malaynayaa hawltii hore ka culus oo runtii loo baahan yahay inaynu dawlad iyo baarlamaan iyo shacab isugu tagno si aan Soomaaliya u soo celinno qarannimadii ka burburtay iyo sharafteedii baa ina horta.
Kaasoona halgan adag oo uu u galay, dhiig badani ku daatay, ay noqotay nasiib wanaag inuu gunta u aaso geedka dowladnimo federaal ku dhisan markii u horreysay gudaha xarunta dalka looga taliyo ee Villa Soomaaliya, taasoona uu goobjoog u ahaa madaxweynaha hadda sida sharci darrada ugu dheggan Villa Soomaaliya, diidana doorasho xalaal ah, isagoona weliba ku sugnaa magaalada Muqdisho, kuna dhici waayey inuu qabsado oo haddana ka taliyo, iska badaaye xitaa inuu agteeda waa Villa Soomaaliya istaago. Waxaana xilligaas gacanta ku hayay wiil uu dhalay, Allaha u naxariiste, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid.
Shabaab ilaa Nabi Ciise ka imaana waa soconaa dagaalkiisa.
Taa looma baahno.
Weligiis waa soconaa. Hadda ku dhahayoba aniga kuliyadda ugu baxay, sababtaysa ii garaaceen way ogyihiin inaan ogaan ku dhahay. Aniga waa ii fududahay hadda Jilib intaan taga inaan kuu keeno Shabaab, maxaa yeele waa fahansana wax u dagaalama. Waxa isdiidan waa qabyaaladda, qabiilka waa dhibka waxaa wada odayaasha qabiilka, qabyaaladda waa hadayto waa kuu taabtay. Problemka Soomaaliya qabyaalad waa qabiilka rabo diidan Shabaabka isticmaaloy, laakiin Shabaab problem maaha. Shabaab
Halgankaas adag ee loo soo galay dowladnimada ayaa hadda waxa uu wajahayaa laba caqabadood. Waa tan koowaad ee heshiiska dowladnimada federaalka ku dhisnaa, loona arkayey habka keliya ee la isugu keeni karo dadkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa, ayna kala irdheeyeen waxmagaratadu, in haraadigii ka soo haray waxmagaratadaas kuna dhici waayey in Villa Soomaaliya ay xaarxaartaan xukunkana gaarsiiyaan, in maanta oo laga joogo 22 sano ay soo ifbaxdo kadib markii sharciyada ay u heleen inay 4 sano talada dalka hogaamin karaan. In Soomaalidu mar kale indhaha ku kala qaado aroornimadii 16-kii Mey ee bishan aan ku jirno koox isku bahaysatay inay ugu dambayn ku haystaan xarunta dalka looga taliyo afduub iyo mooryaannimo.
Iyagoona baalmaray dastuurkii u degsanaa dalka iyo sharciyadda ismaamul ee guud ahaan caalamku yaqaano, rabana inay dib ugu celiyaan dalka Soomaaliya sannadihii madooba oo ay ku suntanaayeen soo jooggeeda iyo ka qayb qaadashada siliceeda iyo weliba saxariirteeda.
Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhigii Wardhiigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaasay madaxa in lagu dhufto.
Hawiye waa diidan yahay federalismkii.
Tan labaadee waa maamulka Puntland oo hormuud u ahayd in la helo dowladnimo ku dhisan federaal ahna, waxna aan wada lahaano, waxna aan kala lahaano, inuu maanta hogaaminayo madaxweyne han iyo hadaf uu ku difaaco nidaamkaas federaalka aan lahayn, taasoona la mida sidii tii hadda ka hor hogaamiyaashii Puntland ku dhiiradeen kana miro dhaliyeen si aan gabasho lahayn.
Awood baanu Muqdisho ku tagnay kuna joognaa haddeer. Taas waa waxqabad weyn, waxqabad weyn oo ballaaran weeye.
Haddaanay dadku raali ka hayn?
Dadka la weydiin maayo, dadka madaxda.
Ayna madax martay mar uun sidii uu ku arki lahaa isagoo dhex taagan Villa Soomaaliya, waa haddii xitaa ay ku kacayso inuu miiska saaro masiirka shacabka Puntland ee nabadda iyo horumarka jecel, rabana inay hiigsadaan heer ka sarreeya tan ay haatan joogaan, laguna hoosaasinayo Soomaali hal ah oo sida la wada og yahay inteedii kale habowday amaba habaarba ku dhacay.
Puntland waxaa lagula dagaalamay, Jubbalandna lagula dagaalamayaa maamulka aada leedihiin oo nidaamka federaalka idin siiyey ha ku dhaqmin oo ha ku shaqayninan. Ani tafsiir kale waa u waayey. Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waayey horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo, markaa si kale u fiiriyey.
Taasoona ay tusaale buuxda noogu filan tahay inta jeer ah uu isaga daba noqday waa madaxweynaha Puntland muddada kooban wax ciidda iyo cirka laga soo ceshaba tegitaanka magaalada Muqdisho, isagoona weliba ay gacantiisa ku jirto seeftii lagu gilgili lahaa, ugu dambayntiina lagu goyn lahaa mooryaanta isku urursatay Villa Soomaaliya, kana baaqsan karay inuu ku sifoobo sidii ay Soomaaliduba hore u tiri, nin fadhigaaga u jeeda looma sara joogsado. Taasoyna waa ficiladaas ku noqnoqoshada ah ee Siciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Muqdisho ay nasiib darro keentay inay foolaad u noqoto in keligii taliyahan cusub ee dalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude uu buur sii fuulo, balaayana ismoodo.
Siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay, ma lihid. 9 sac waa lagugu soo galaa guriga, haddaad dagaashina waa lagula dagaalaa.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.